الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. معاشر الأحبة، موضوعان maanta dul istaaga waxaa weeyaan ahlulcilmiga iyo culimmadii iyo ducaaddii yaa waxaa galka loogala baxay wax kasta oo wax ka sheegooda ah, dacnintooda, weerarkooda iyo xitaa bannaysashada dhiiggooda. Waxaad mooddaa dadku inaysan cibro qaadanin oo waxyaabihii dhacay aan lagu soo cibro qaadanin. 1975-tii bishii Janwari 23-keedii Xamar markii lagu toogtay xaafadda Waaberi 10 culimo ah, sababkuna uu ahaa ninkii markaa rajiim nidaamkii markaa meesha ka jiray oo xeerka qoyska samaystay, 10 ruux oo afar shan dumar iyo shan raga u diray, afar shay oo xeerka qoyska aana lagaga hadlay. Maalintii dambena garoon kubad ciyaareed la soo istaagay. Waxaa la yidhi rubuc, khumus, sudus, jin. Dadkii maalintaa goobjoogga ahaa, ciidamadii, saraakiishii, wasiiradii iyo shacabkii waa loo sacabeeyey, waa loo sacabeeyey. Maxaa laakiin ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Halaag baa ka dambeeyey aan xataa al'aan aan istaagin, istaagi dooninna ilaa Ilaahay looga tooba keeno wixii la sameeyey. Wixii dhacay wuxuu ahaa markuu warkaa la yimid oo welibana qur-aankii canjilay oo yidhi waa la idinku shubay, waa la idinku shubay, waa la idinku shubay, annaguna waan idinku shubaynaa, idinku shubaynaa, idinka shubaynaa. Qur'aankana uu yidhi 50-kiiba 50% baa la nasakhay ee loo sacabeeyey. Kadibna maxkamaddii qaranku ay xukun ku riday 10 wiil oo 30 jir mid gaadhay aan lahayn, laakiin mabaadi' xambaarsanaa. Sheekh Axmed Walaaleeye, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed oo Caynaba ka mid iyo Sheekh Yuusuf rag ay ka mid ahaayeen, yaa wuxuu Sheekh Axmed intuu masaajidka Cabdiqaadir tago wuxuu yidhi xidigtii Oktoobar buu gacanta ku qabtay bidixda, musxafkana midigtuu ku qabtay. Waxa uu yidhi ninkii madaxweynaha iyo xisbigiisii sidaasay leeyihiin, Ilaahayna sidanuu leeyahay. Aroortaa jimcada ninkaas isagaa nin dhallinyaro aad u yar buu ahaa, masaajid la yaqaanuu ku soo tukaday. Ninkii culimmada ee masaajidka tukanayaa waxoogay yar habaartamay oo gaalada si caam u habaaray. Walaalkii oo la socdaa wuxuu idhi sheekhu wuu iska xeelaystaye, wuuna habaartamay, iska xeelayso. Wuxuu idhi maanta ma aha maalintii la xeelaysan jiray, maalintii wax la qarqarin jiray ma aha. Dardaarankii buu kaga tegey, kafankiisiina wuu qaatay. 10-ka nin ee la dilay rag dhallinyaro ay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa wiil yar oo 17 jir ah. In laga reebaad la damcay oo la yidhaha muusan gaadhin, wuu musanaabay. War jannada ha iga celin inuu yidhi 18 jir baan ahay, da'diisida aan ahayn buu sheegtay. Maxaa ninkaa kicinayey? Maxaa waday? Muxuu la oynayey? Awa raggii culimmadaha waaweynaa, hebel iyo hebel iyo hebel away? Habeenkii baa dardaarankiina qora layidhi subaxdii markii la toganayay 23-dii bishii Janwari 1975. Nin kasta dardaarankiisii buu qoray. Sheekh Axmed saxiixiisii ugu dambaysa wuxuu ku qoray waqadan fii jannati naciim, waqadan fii jannati naciim. Meherkii ruuxii reer lahaa meherkii buu qoray, wuxuu ka tegi lahaa buu qoray. Ragga qaarkiina waxay ku qorteen ina Allaha maca asaabiriin. Maalintaas masaa'ibtii la kasbaday iyo sacabayntii la sacabeeyey iyo raggaa shuhadada ee tegay, 30 nin oo culimo ay ahaayeen, lix cimile 30 sanaa lagu xukumay, 17 20 baa lagu xukumay, 10-kii ugu yaryaraana dil baa lagu xukumay. Wax ka hadlayna ma lahayn. Maalintii dambe.
Yaa culimmadii ugu waaweynayd oo hebel iyo hebel iyo hebel alla hor keenay ninkii madaxweynaha. Kaasuu yidhi: "Away aan culimadan lahay? Waa ka culimada. Hebelow istaag, sheekh hebelow istaag, sheekh hebelow istaag." War annagu wiilal yaryar oo sarkhaamiin ah oo kacaanka ka hor yimid oo dowladda lidku aan laynay ee culimmadii waa kana, bal ha la weydiiyo. Wakhtiga xaaladda iyo dhibku taagan yahay hadday culimmadu aamusaan, halaag baa laga dhaxlaa. Waxaan rabaa oon u socdaa inaan idhaahdo Waqooyi Galbeed waxyaabaha maalmahan ka dhacaya culammadaa ka hadashay, Yuhuuddi iyo waxa la galay iyo dhibkooda culimmadaa ka hadashay. Laakiin nin alla ninkii faasiq ahaa, ninkii khaniis ahaa ee qoomuluud ahaa, tii xumayd kii xumaa, yahuudiya sahaayinadii oo ka dhex shaqaysanaysa, yaa nin kasta oo culimo oo hadlay waxaa lagu shiday toosh ah: ha la dilo, ixtiraam ma le, ha la qabto. Dadweynaha ma aha dadka waxaa samaynaya, waa intii araadilu nnaas ahayd, dadka intii liitay weeyaan. Waa in macaan jecel ah, waa in aan caqli lahayn, waa in aan diin lahayn, waa in aan damiir lahayn, waa in aan dadnimo lahayn, waa in aan dareenba lahayn. Waxaa samaynaya dadweynaha iyo dadka shacabka ma aha. Nidaamka hadda hawsha horkacayana, wallaahi aladii rafaca asamaa'a bigayri camadin, Cabdiraxmaan Ciri iyo nidaamkiisa way qoomamayn doonaan sidii Siyaad Barre iyo nidaamkiisii u qoomameeyeen. Soomaali oo dhan u qoomamaysa maalintii culimmada la toogta ee loo dabaaldegay ee diyaaradaha intii la kiciya ay isku dhaceen, Ilaahayna meesha qarxi ka dhacay uuna weli istaagin. Wa wallaahi aladii rafaca asamaa, ree Waqooyi burburkoodii waxaa sabab u ahaa diinta oy aflagaadayn jireen iyo inta sharafta le Ilaahay iyo diintiisa iyo maxaanku idhaha rususha iyo malaa'igta yaa hal mara la aflagaadayn jiray, laguna faani jiray oo reer magaalnimo la malayn jiray. Dhibkii ay diinta u geysteen beriga Ilaahay waa ku imtixaanay, waa ku ciqaabay, laakiin way ka soo noqdeen oo dad fiican oo meelaha Soomaalida ugu dacwiya khayr badan bay noqdeen. Maanta dhacdadan dhacday ee culimmada intii karaankooda ay qayb ka mid ay ka hadleen, waxaa taagan ee social mediaha ka dhacayo waad aragteen. Yahuuddiina bikulli alwasaa'il, wasiilo kasta oo u adeegsan karaysa inay culimmada afka lagaga istaago oo la xidhxidho oo la laayo oo wax lala arag yay ka shaqaynayaan. Waxay adeegsanayaanna waxaa weeyaan waa waxa passwordka ay ku xidheen ee meelaha u taagan, laakiin sayandamuun, way qoomayn doonaan. Rag baa ka hadlay, xaq bayna ku hadleen. Nin dhallinyaro ah yaa ugu horreeyey oo si adag uga hadlay. Doctor Maxamed Kaariya ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Maxamed Weli baa ka hadlay, waa la xidhay. Sheekh Shacbaan baa ka hadlay, Sheekh Mustafa baa ka hadlay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir baa ka hadlay. Kulligood waxaa lagu wada focus. Waxaan leeyahay culimmada: sabran yaa aala Yaasir, ina mawcidakum aljanna. Iska sabra. Hortiin baa rususha la dhibay, bad'an min Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ilaa Nabi Maxamed laga soo gaadho iyo atbaacdoodii, maalinna dhib lagama istaagin. Laakiin riddatun laa Abaa Bakra laha, maalintii Carab ay islaamnimada ka wada laabatay ee Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu galbaday, Ilaahay islaamka wuxuu ku badbaadiyey Abibakar radia allahu canhu ardaah. Ayunqasu ddiin wa ana xayun? Wallaahi low manacuunii ciqaalan kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illaah la xaarabtuhum. Ma anoo noolba diintu ay isdhimi? Ilaa baan ku dhaartay, dabar ay rasuulka siin jireen hadday ii diidaan waan kula dagaalamayaa. Ilaahayna saxaabadii markii dambe mowqifkii Abibakar bay la wada qaateen, islaamnimadana sidaasuu Alla ku badbaadiyey. Maalintii Muctasilada iyo dawaa'iftii khirmayd ay dhaheen alqur'aanu makhluuq, qur'aanku waa la abuuray, waa sifa Ilahay, sifa Ilahay lama abuuro, waa min sifaat illaahi kalaamku. Markay dhaheen sifaadka Ilaahay ee qur'aankaa la abuuray, culimmadii oo wada taagan oo ajillo ah oo raggii ugu qiimo badnaa ay taagan yihiin, hal nin baa u istaagay, Axmed binu Xambal raxmatullaahi calayhi, imaamu ahli sunna, imaamu ahli sunna. Soomaalida maalintii kiristanka loola yimid ee macatabka loo xidhay ee la gaalaynayay, nin dad badan ay diidaan baa Ilaahay badbaado uga dhigo, layidhahdo Maxamed Sayid Maxamed Cabdillah Xasan.
Jazaa'ir markii Faransiisku inuu diinta ka tirtira uu damcay, Cabdilxamiid Baabasiis iyo Ibraahim Bashiir baa Ilahay sabab uga dhago, Ilahay ku badbaadiyey. Shibulqaar Alhindiya, Abulxasan Nadawi baa Ilaahay sabab uga dhigay. Xeerkii qoyska inuuna soconin, shuhadadii la laayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Maantana go'aankan ay qaateen nidaamka iyo maamulka ka jira Somaliland oo ah Abrahamic Accord aan ku biiro, oo macnaheedu yahay, culimmadaa ka hadlaye, Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudda ha la isku dhex daro. Kufrinimo ka weyn oo la galo inay jirto uma malaynaya, iyo gaalnimo ka weyn oo la galo, lianna diintan Islaamka diimihii kaloo dhan asatay, diin kalena ma jirto. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Been iyo brobaganda Imaaraad oo cadow Islaam ah iyo Yuhuudda walaalahood ah ay dhodhoobeen inay maanta lagu raadiyo waxbaan ictiraaf baan ku helaynaa, gaalnimo in ictiraaf lagu raadiyo khatarteeday leedahay. Waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed guud cumuuman, ummaddu waxay u baahan tahay inaad idinku u istaagtaan. Derbiyada gadaashooda la istaagayo sax ma aha, meelaha laga hadlayo sax ma aha. Marka xaqu iltibaas u galo, culimmada inay caddayso ay tahay. In meelaha laga warwareego la yidhaha hebel ree hebel baana qabsanaya, ree hebel baa waxaan yeelaya, xaq ma aha. Cabsiduna waxaad ogaataan inaysan geeridaadana soo hormarinaynin, geesinimadu inayna geesinimada soo hormarinin geeridaada, fulinimaduna inay geeridaada dib u dhigaynin. Wax Alla kuu qorana inaadan marnaba gafayn. Iclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxay kugu dhici marna kuma gafayo, waxaan kugu dhacayna marna kuma dhacayo un Ilahay kuu qorin. Noocan hadda loo wada dacwadii diinta ee iska federaalka noqday ee la tooda kolba ninba meeshuu ku noolyaho reerkiisa, war diintu sidaa waa ka duwan tahay, waddadeeda way caddahay, xaqu waa cad yahay. Meel kasta oo ruuxa culimmada joogo waajib baa saaran inuu ummadda u caddeeyo xaqa. Culimmada Somaliland joogta waxaan leeyahay, in badanoo waxaa jirta haddii laga hadlo mawaadiicdan odhanaysa siyaasad baa laga hadlay. Nacam, addiinu hiya siyaasa wasiyaasa hiya diin. Diintu waa siyaasad, siyaasadduna waa diin. Ummaddana intaagta siyaasad baa lagu hagaa. Siyaasadda aan u jeeda ma aha waxaan qashinka ee beenta iyo tuuganimada iyo khayaanada ah ma aha. Waa siyaasad ummadda maslaxadeeda adduun iyo maslaxadeeda aakhira labadaba ka shaqaynaysa. Waxaan leeyahay culimmada meelaha tagtaagan ee afgobaadsanaysa ee carabka ruugaysa, war wakhtigeedii ma aha, saacaddeediina ma aha, maalinteediina ma aha. Alxaqu axaqu an yutabac. Gabashadan intan dhan iyo hadalla'aanta intan dhan iyo maanta nin siyaasi ah oo laadiini ah oon barako lahayn oo wuxuu yahay garan haddii wax laga sheego Soomaalida kulli waa wada istaagi, laakiin culimmadii oo waxaad aragteen ku dhacaya wax ka danqanaya ma laha. Ninkii culimmada ka hadhi waayo waxaad ogaataa luxuumu alculamaa'i masmuuma, hilibkoodu wuu samaysan yahay. Ninkii hilibka culimmada cunana, sunnada waxaa la yaqaanaa iyo rabbaaniga ah inuusan marnaba guul aakhriya adduunba gaadhayn. Ninkii hal caalima wax ka sheega inuu khaatuma xumo ku dhintay u badan tahay, islaamnimo la'aan inuu ku dhintay u badan tahay. Yacni ragga duqayda ee Somaliland jooga, nin aan 6 milyan ixtiraamin ixtiraam male oo Sheekh Mustafa uu ku wado. Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Xaaji Ismaaciil Haaruun, 50 sano noloshiisii wuxuu geliyey dacwiya diin. Intii nidaamkii uu jirayna meel dad lagu xidho oo lagu xidhin oon diin loo xidhin ma jirto. War wax aan akhlaaq lahayn oon diin waxba ka garanaynin, Sheekh Mustafa iyo amtaashiisa maanta inay xagxagtaan oo wax ka hadlo oo ka naqada la waayo, war away diintii? War away culimmadii? War away ducaaddii? War ma sidanay diin ahaan jirtay? Sheekh Mustaf, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Shacbaan, Sheekh Maxamed Weli, Doctor Maxamed Kaariye, raggaa iyo nin intaasoo dhanba ka horreeya oo 10kii sane ugu dambaysay sanad kasta la xidheeyey, Cabdimaalik Coldoon.
Wax lagu xidhayana aysan jirin. War waxan waa khaldan yahay ay tahay. Ayuha alaxiba, waxaa laga yaabaa inaad tidhahda meeshan uu joogaa muxuu uga hadlay? Sharqan wa qarban, shimaalan wa januuban, daqasha waa ruuxa muslimka waa inuu ka danqado. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasad bisahri walxumaa. War ma xuduuddan isticmaarku dhigaad u malaynaysaan inay dal iyo diin tahay? War ma xuduuddan ummadda lagu baabiyaad u malaynaysaa dal iyo diin inay tahay? War darafka ugu sheegay, darafka ugu sheegay, ruuxii mu'minkee lagu dhibo, kuwa Gaza lagu dhibayo xanuunka naga hayo, kuwan Gaaris lagu dhibayo xanuunka naga hayo la mid yahay haddii uu dhib jiraba. Waxaa weeyaan, man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum. Ninkaan arrinta muslimiinta ka walbahaarin ka mid maahu yidhi nabigu sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan leenahay culimmada cumuuman, quulu lxaqa, xaqa dhaha, caddeeya. Rabbigiin inta aad kula kulmaysaan cidna ha uga xabsanina. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Nasriga iyo guushu ma aha inaad gabbato ood biyo qaboo cabto. Nasriga iyo guusha xaqiiqiga waxaa weeyaan adoo mabda'aaga gowsdambeedka ku haysta Rabbigaa inaad kula kulanto. Xubin xubin ha laguu gooyo, ha lagu xidho, ha lagu qalo, laakiin wa anta haabitun calaa mabda'ik, adoon leexleexasho lahayn oo mabda'aaga ku dheggan Rabbigaa kula kulum. Wiilkii yaraa ee yidhi ima dili kartid intaad dadka soo shiriso ood gabooyahay kala soo baxdo leeb, waxaad tidhaha bismillaahi rabbi alghulaam, sidaa igu dil, idil buu yidhi, aniga markaasaad ani iga nasane. Hadafkuu lahaana waa inuu diin baadbaadiyo. Markii la dilayna ummaddii oo dhan baa waxay dhaheen aamanaa birabbi alghulaam waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. God naaraa lagu shubayaa oo mabda' loogu shubayaa. Hooyadii ugu dambaysay oo cunug yar ay wadatay dhabar ku haysay yaa waxay u cabsatay cunugeeda. Markaasaa wuxuu uhi hooyo, xaq baad ku sugan tahay, naarti iyo dabka gal. Ilaah baan ku dhaariyay, mabda'a halkaasuu taagan yahay, mowqifna halkaasuu taagan yahay. Saxaabadii iyo mawaaqifteediina waan garanaynaa. War mabda'u ma galo muyuuca iyo labaclabac iyo gorgortan ma galo. Nin kasta oo culimo ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, xaq waajiba waxaa ku ah waxa ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya ee dulmiga ah, kuwa dowlad goboleedyada jooga ee wada shaqaalaha shisheeyaha ah, kuwa gudaha caasimadda jooga ee wada diaspora-ha ee wada wata baasaboorrada ajnabiga, kuwa dugaagga ah ee shalay isku cunaya meeshaan ay leeyihiin waa barlamaan, waa dugaag ah. Kulligood intooda badan baasaboor shisheeye wadatna dowladay way matalayaan. War ummadda waxa ha looga digo, war waxa ha lagala hadlo ummadda, war ummadda Ilaahay ha looga cabsado meel ay joogaanba, kuwan aan dhex joogna iyo kuwa inaga maqanba. War ummadda iyo shucuubta ha loo gargaaro oo ha loo naxo oo xaqa ha la caddeeyo oo culimmada aflagaadada lagu wado ha laga difaaco, ha la garab istaago. Wa ilaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddaad ku qosasho, haddaad u dhalo caddayso Buur Madow oo mukhaabaraadka Libiya ka mid ahaan jiray oo Kitaabul Akhdar oo Mucamar Alkhadaafi gaday lahaa oo gaalnimo ah fidin jiray, yaa maanta wuxuu caaynayaa culimmadii sharafta ugu badnayd Soomaaliya leh. Ilaah baa idinku dheeraya hadalladiisa khabiidkaas dhegaysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hadduu Ilaahay hanuun iyo khayr la doonay, Ilaahay xaq iyo khayrka ha waafajiyo, waddada suganna Allaha ku sugo. Hadduusan Ilaahay bicilmihi lghayb la doonin khayr isaga iyo intiisa inta la mid ana, Ilaahay siduu doono ummadda ha uga filaado oo ha ka kaafiyo. Ilaahay siduu doono. Hadduuna Alla bicilmihi lghayb khayr uusan la doonin oo sharka uu ka shaqaynayo, fitnada uu hurinaya isagii amtaashiisu ay aan khayr uga dambaynin, Ilaahay ummadda ha kaga filaado, siduu doonana ha uga filaado. Ayuha alxiba, waxaan adag kusoo gabagabaynayaa sidaan aan nahay sidii mabaadi'da lagu qaadan jiray ma aha, sidii diin loogu gargaari jiray ma aha.
Sidii xaq lagu caddayn jiray ma aha. Dhagweynnimadan iyo dareen la'aantan iyo dhaawaca diinteenna gaadhaysa, la'anna markii ninka culimmada la dhaawacaya isaga ma aha. Isaga markii sharaftiisa la rido, wuxuu xambaarsanayaa qaadan. Ilaan ramsul isqaadu rumuus bay adeegsadaan dadka muuqda ee muunadda ummadda ah in magacooda la dilo, kadibna waxay wadeen laga fogeeyo ummadda. War culimmada markii la dhaawacayo, wax laga sheegayo, waxaa la rabaa waxay wadeen oo xaq ahaa iyo ummaddii in la kala fogeeyo. Arrinta ayaynaa oggolaanin. Meel kasta oon joogno, nin kastow mowqifkaaga diinta ku aadan ha kuu caddaado, Allana kula kulman adoo mabda'aaga ku dheggan oon leexleexasho lahayn. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك، ونعوذ بك من شر ما استعاذ بك من عبدك ونبيك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.